Qisadeeda waxay ku bilaabanay sida tan. Maanta waa inaan aadaa college-kii. Sidii aan wax u irina waa inaan soo fiirshaa in loo sameeyey in kale. Aniga wax qalada oo dhan ma rabo. Haye, wixii aanan ka codsada ma samayseen? Maxaa dhiman? Wax dhiman ma lahan. Wax kasta waa hagaajinay, sidaa wax u dalbatayna waa sameynay. Qolkii, wax kastoo gabadha loo diyaarinayo waa sameynay. Fiiri, aniga khalad ma rabo. Ninkan waa nin taajir ah, waa nin caan ah, waa nin muhiim ah. Wuxuuna doortay college-kan in gabadhiisa ay wax ka barato. Waa gabadha keliya oo dhalay. Waa dareemi kartaa markaas ahmiyadda ay leedahay college-keenna. Qalad intaasoo kaleeta aniga ma rabo. Soo xakaanteen maa? Xaadir, wax aan ka tagnay malahan. Waa soo fiiri kartaa. Yalla, ahlan wasahlan, soo dhawow. Aad ayaa umahadsan tahay. Maasha Allah, qolku aad u qurux badan yahay. Saan ka dalbaday iyo si ka wanaagsan aad ka dhigteen. Aad ayaa umahadsantihiin. Laakiin waxaan dareemaa inuu wax ka maqan yahay. Weliba waxaa ka maqan ubaxyadii. Ubaxyadii maxaa qaldan? Ubax la'aan miyaa magaalada ka dhacday? Maya, ubax la'aan kama dhicin. Maxaa ku dhacay ubaxyadii? Maxaa ubaxya soo dhigi weyse? Waa soo dhigaa. Sorry, iga raali noqda. Maasha Allah, joodariguna aad u wanaagsan yahay. Aad ayaa umahadsantihiin. Inta ka dhimanna waa in loo soo dhamaystiraa intoosan imaanin. Waa igu ogtahay insha Allah. Markaan tareenka ayaan soo kornay, magaalada ayaan kusoo dhawaanay. Annaga waxaan deganaan jirnay Hindiya, laakiin aabahay wuxuu ii dooray college ku yaala waddanka Ingiriiska. Aada u faraxsanahay. Waxaan rajaynaa halkaas inaan wax ka bara doono, weliba saaxiibo aad u wanaagsan aan ku yeelan doono insha Allah. Aabahay aadaa u jecelahay. Ilaahay waxaa ka baryaa markaa wax aniga aan rabay oo iisoo dhammeeyo in Ilaahay isagana meeshii oo rabay nabad ugu laabto. Markaan waxaa soo kornay gaarigii. Weliba gaari aad u dheeray ayuu ahaay, waddadu aaday u dheereed. Laakiin markii dambe waan imaanay. Aabbahay wuxuu i tusay college-kii aan wax ka bara lahay oo halkaas ii noqon lahayd hoygayga. Waa kanaa gabadhaydii, college-kaaga kusoo dhawow college-kaaga. Ay aabe, aadaa umahadsan tahay. Waa meel aad u qurux badan aabe. Shukran aabe, mahadsanid. Soo dhawaada, ahlan wasahlan. Aad ayaan u faraxsanahay inaad maanta college-keena imaadeen. Soo dhawaada. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waana ogahay college-keena college-yada ugu muuqda magaalada. Anigana waxaan doortay college-keena inay gabadheeda wax ka barato, weliba ay u noqoto hoyga. Waa gabadha keliyaha aan dhalay, ilmo kale ma qabo. Gabadhan iyadoo yar ayay hooyadeed dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Oo sorry, waa ka xumahay. Gabadhan anigaa soo koriyey, college ii dhiga jirtay. Marka magaalada Hindiya ayaan deganayn, halkaas ayaa wax iiga bari jirtay. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan ka guuro. Aniga waxaa macquul ila noqotay in college-keena aan kusoo wareejiyo, maadaama aan maqlay uu yahay college aad u wanaagsan. Anigan waxaa ballankaaga qaadaa halkan inay u noqon doonto hooyadii labaad, weliba ay ku yeelan doonto asxaab wanaagsan. Waxba ha ka walwalin, gacan aamina ayay gabadhaada ku jirtaa. Wax kastoo aad dalbatayne waa diyaar, waa soo arki kartaa. Aad ayaan u mahadsan tahay. Gabadhaadan waa gabar aad u qurux badan, maasha Allah. Haddana waa soo arki kartiin. Waxaan rabaa inaan kaga bilaabo fasalladii. Dalkiina wax barta, dadkiina wax barta, dalkiina wax barta, dadkiina wax barta. Qorayga iska dhiga, qaalanka qaata, qaalinka qaata. Waad aragtaan, si wanaagsan ayaa wax loogu baraa halkan. Kusoo dhawaada. Haddan waxaan rabaa inaad soo aragtid qolkii gabadhaan ugu talagalnay, adigoo mahadsan. Ahlan wasahlan, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad ayaad u mahadsan tahay. Qolka waa kana aan gabadha ugu talagalnay. Sidaa rabteen oo aad u dalbateen ayaan u hagaajinay. Waxaana rajeynaya inuu idin cajabi doono insha Allah. Aad ayaa u mahadsan tahay. Gurigu waa guri aad u qurux badan, waana qol maasha Allah eh. Weli inuu wax ka dhiman yahay ayaan isleeyahay. Gabadheedu waxay jeceshahay inay akhrido buugagta, aad ayay u jeceshahay. Marka waxaan rabaa in qolka looga dhigo meel ay saarato buugta. Waxay wadataa buug aad u badan, aad ayay u jeceshahay inay wax akhrido. Weliba waxa ay wadataa buugag aysan weli akhrin. Marka dalabkaasna inaad ii fulidaan ayaan rajaynaa. Waa diyaar, waxba ha ka walwalin adiga. Waxaan rajaynaa inaan u noqdo hooyadeed labaad. Gabadhaana waxa waaye gabar meesha ka shaqayso oo ayadan aad u wanaagsan. Weliba ayaday qaas u tahay meesha ay ilmaha ku cayaaraan markay casharada ka baxaan, ay fasalada ay ka tagaan, markay fasalada ka baxaan waqtiyada break-ga meesha ay ku cayaaraan. Maasha Allah, maasha Allah. College-kina waa college aad u weyn.
Waana kuleej nidaam leh oo aad u wanaagsan. Inaan arko gabadhayda waxa ay jeceshahay farasta inay korto waqtiyada fasaxa ay magaalada kusoo warwareegto. Marka waxaan rabaa faras qaas ah in gabadhayda loo suubiyo iyo shaqaalaheeda qaaska. Waa diyaar, hadda ayuu imaanaa. Waryaa, aaway aabbaha? Aabbaha aaway? Maxay taa faraska adi keliya wadid? Aabbahay maanta wuu xanuunsan yahay. Maadaama adinka aa ballan lala heedeen, si ballantaan uga baaqanin, anigaa soo wada faraska. Wax kastoo aa rabtiinne waa samayn karaa, waa aqaanaa. Waryaa, waxaa tihiin dad aan nidaam lahayn, dad aan aamin ahayn. Aabbaha mar dambe shaqo kama rabno, soo xakaantay maahan. Hadeertaana laabo. Sideen kuugu aaminaa gabadhan yartaa? Mii sheegi kartaa? Aabbaha waa kheyr mas-uul, una sheeg. Mana rabno hadda kabacdi shaqo asaga iyo annaga naga dhexayso. Soo waxaa fahantay maahan? Soco waryaa. Aabe, please, waa ku baryayaa, la burinin, please. Wiilku waa wiil aad u wanaagsan, saa dareemayo, wuuna yaqaanaa khibrada ayuu u leeyahay. Please aabe, faraskan waa ka hela. Aabe, please, waa ku baryaa, yaa la burinin wiilkan, maskiin waayo aabe. Sug, anigaan la hadle intaada barin ka hor. Wiilkaygiiow, aabbaha wax badan miyaa la shaqayn jirtay? Haa adeer. Waa taqaanaa soomaa faraska si loo wado? Haa adeer. Hadda haddii aan ku dhaho nabad, mana wadi kartaa? Haa adeer, waa wadi karaa. Aabbahay markii uu xanuunsan yahay mise oo safro oo baadiye aado, anigaa wado dadka nagu xiran, anigaa gee meeshay rabaan oo dhan. Marka adeer, waa aqaanaa. Bes waa marba haddii gabadheeda ku qanacday, anigana waa ku qancay. Wiilkan ma la burinayo, gabadheydana u shaqeynaa insha Allah. La soco qaybta labaad.